Maanta oy bisha Janawari tahay 2, waa maalin inagu soo aaday aanan ku faraxsanayn sanadka bilowgiisii oo ahayd magaalada Jabuuti shir uu uga socday labada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, laba wafdi oy kala hoggaaminayeen oo fikirkii na soo gaadhay 31-kii bishan Disembar uu ahaa midna farxad geliyey oo ahaa isu soo dhowaansho, wada hadal si daacadnimaa loo wada hadlo oo dalka Soomaaliya oo aad mooddo sannadadan dambe inuu kala firiirsanaa isu soo ururintiisa wax badan lagaga hadlay oon aad ugu faraxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay 1-dii Janawari ee 2024 inuu isoo gaadho waraan aad iyo aad uga naxay oo ah aad mooddo dowladda Itoobiya oo sidaynu la soconno weligeed iyo allaheedba raadinaysay inay qayb Soomaaliya ka mida ay hesho oo afar xukun oo isaga dambeeyey. Minilik waa qarnigii 20aad boqor ka noqday oo ahaa ninka dowladda rasmiga ah ee casriga ah Itoobiya ka hirgeliyey. Ka soo bilow wakhtigaas ay ku xigtay boqortooyadii Xayle Salaase, ee ku xigtay tii Mengistu Haile Mariam, ee ku xigay kii Malas. Intuba waxay ku taamayeen inay qayb Soomaaliya helaan, gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen. Waxaan aad iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay oo warka aniga afar weedhood oo axmaar ku qoran ayaa aniga oo markaa uun salaaddii maqrib tukaday shalay ku soo dhacay telefoonkayga. Waa afar weedhood, afar sentence oo af axmaar ku qoran. Waan akhriyey, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Wax yar kursiga ayaa wax yar gadaal u baxay.
Kursigani muxuu yahay? Kolkii
Wax yar idinkoo mahadsan, kursiga ayaa gees u baxay.
waa ka xuma, waa markii horeba dhabarkay xanuunay. Raalli ahaada, raalli
Raalli hada, guddoomiye hadalkuu sii wadanaya, idinkoo mahadsan.
Oday dhacay uu ka soo qaada meesha. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday ereyadii meeshaa ku qornaa.
Mid wuxuu ku leeyahay Itoobiya oo sannado badan